Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le idilhaantiina meel walbo aad joogtaan, si walbood inoo daawanaysaan, waa idin salaanay. Xamdi, soo dhawaada.
Waa dhowahay.
Guys, kusoo dhawaada channelkeena U Family. Haddii ay tahay markaaga kugu horreysay aad soo boqotay, fadlan subscribe saar. Geeskayga waxaa fadhiyo Umu Axzaab Xamdi in the building. Xamdi.
Abo.
Iyo waran?
Waa dhowahay.
Aad iyo aad idin salaanay. Maanta barnaamij baa idiin wadnaa. Barnaamijkan barnaamijyada hore mise kuwa aad aragteen wuu ka duwan yahay, oo waxaan rabnaa in aan ku wareysano. Barnaamijkan barnaamij taxaan uu noqon doono, aan ku wareysan doono team Wayaab iyo team U. Adiga ugu horey maanta aan ku wareysan doonaa. Marka Xamdi, kulley waxaa umalaynaa su-aalahayga inaad diyaar u tahay.
Difaac weyn aan ka gelaya.
Difaac weynaad u galaysaa. Su-aalahana su-aalo banaanka calashan adiga kaa shisheeya ma ahan, waa adi noloshaadii ku kobsan yihiin oo adigaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Okay.
Waa diyaar waa tahay, soo ma? Dabcan. Okay, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiiyo, Xamdiyey, ani magacaaga waa aqaanaa. Horta asxaabta isbaro, magacaaga saddexan u sheeg.
Okay, ani Xamdi Cabdiraxmaan aa lidhahaa, Umu Axzaab aan ku magac dheerahay.
Maasha Allah.
That's why dadka qaarna way i yaqaaniin Xamdi Cabdiraxmaan, way ii garanayaan, dadna iima garanayaan. Dad qaar waxaa arka oo i weydiinaya, "Umu Axzaab magacaaga miyaa? Magac kale ma lihid miyaa? Magacaas maxaa u baxsatay? Maxaa lagula baxay? Hooyada maa kuu bixisay?" Umu horta qofka Carabig yaqaano wuu fahmi karaa, waa hooyo.
Hooyo.
Axzaabna waa wiilkayga, Umu Axzaab. Marka meeshaasay ka imaada, laakiin ani Xamdi Cabdiraxmaan aa lidhahaa.
Axzaab yar ilaa hadiysto. Okay, su-aasha xigta aan ku weydiiyo, meesha aad ku dhalatay adig?
Ani geed hoostiisa, geed hoostiisa ku dhashay. Kuma dhalan isbitaal, saa u malaynaya.
Geed hoostiisa.
Geed hoostiisa.
Waa waaga qaxi waxaa dhalataa.
Waagii oo maxaa la dhahay, Soomaali wax badanay bixiyeen.
Aad iyo
Qofaa dhahay, "Goormee dhalatay?" Wuxuu ku dhahaa abaartii biyo badan, beer badan.
daadka Daadka El Nino.
So marka ayaana marka waxay dhacday abaara ka dhacday Soomaaliya arono.
Markaasaa
Markaas dadkii oo dhan ah happy birthday dhiganayeen. Kuwaa waxay dhaheen, "Maxaa happy birthday? Dad baa gaajeysan, keegaana saa u sameynaysiin maxaa?" Markaas waxay dhaheen, "Annaga abaartii aa dhalataa nala dhahay, marka birthdaygeena hadda waay."
Horta Xamdiye, adiga happy birthday ma dhigataa?
Ha, aniga waa dhigtaa. Sababta u dhiganaya waxay tahay dadka qaar way kala duwan yihiin mogtahay. Gurigeena ani waxaa xasuustaa aabay buug weyna u yaalo, qof walba maalinkii u dhashay meesha ugu qoranta buuggaas. Ani markii maalinkii igu dambeysa, I remember, buuggaasa kasoo xifdiyay. Ilaa haddana wuu haystaa aabay buuggaas. Marka meeshaas kasoo xifdiyay.
Goorma waa happy birthday?
29 December waa Way soo dhowdahay.
Maasha Allah. Ma dhow, ma dhow. Haddii yaa maqlin, waxaa waay bahalkii Augusta meelahaas.
Maya. Maya.
Sida saaxiibkii Yuusuf Camar, September aa laga rabay, April lasoo keenay.
Waaya, maya, aniga waraarkaas ma qabiye. December 29 ani dhashay. Sanadku yahay yaa idiin sheegaya.
Okay, ma sheegayna taa. Su-aasha saddexaad aan ku weydiiyo, noloshaada ilaa heerkan aad soo gaarta, maasha Allah, maxaa kugu murug badnaa ilaa had aad xasuusatid?
Wallahi murugadaha way iska badan yihiin.
Bal halko inoo soo sheeg.
Maalinkii iigu murugta badneed.
Oona kaa ilmaysay adi.
Laakiin aniga sanadkii iigu murugta badneed ama yani iigu naxdinta badneed oo nolosheeda aan weligay aan ilaawi doono 2018.
In 18 haddii laga soo gudbo, waa fahansanahay. Maxaa kale ood nooga sheekeyn kartaa oo kusoo maray oo ilaa hadda oo murugta adiga wejigaaga ilaa hadda aad hilmaami laadahay, murug haddii la dhaho ood nooga sheekeyn kartid haddii 2018 laga soo gudbo?
2018 wixii ka dambeeya haddee.
Mise ka horreeyey mise ka dambeeyey?
Ka horeeyana dee wax murug oo yacni waxyaabo iska dhacdo oo Iska yaryar waa iska arki jira, laakiin murugta nolosheeda ugu weyneed oo itaabato 18kii ahayd.
Iska yaryar. 18.
Wixii ka dambeeyana dee 2020 hadda ku jirnaayo, dee wax ka murug badan malahan, shaqo la-aan iyo yacni way iska yartahay murugta 2020, laakiin kii 18kii oo kale iguma aha.
Okay, maasha Allah. Su-aasha xigta haddana aan kusii weydiiyo, Xamdiyey, ani waan ka warqabaa. Bal dadka waxaan rabaa inaad u sheegtid, hooyo miyaa tahay mise?
Ha, ani alxamdulilah wiila ii jooga, Axzaab la dhaho.
Maasha Allah.
Hooyana waa ahay, alxamdulilah, I'm proud.
Okay, su-aasha xigta haddaan usii gudbo, farxaddu iska badan tahay, soo maahan? Maalin walba waa qosolnaa, waa farxnaa. Marka adi ahaantaada, Xamdi, goormeen dhihi karnaa farxad aysan weligeeda hilmaami karin ilaa ay hadda markii ay xasuusta ay ku qososhaa?
Maalinka Axzaab dhalay.
Obviously malaynayo, maasha Allah.
Ma u malaynaynin inaa hooyo noqday. So marka maalinkaas ay igu farxad badneed. Qofka waa dareemi kartaa hooyo markay fool iyo xanuun, adi aad ma dareemi kartid, laakiin hooyooyinka qaar way dareemi karaan. Ana xanuunka iyo wixii dhan farxad baa la ilaaweyba, yacni meelaan joogo dhan excited ahaa farxad darteed. Maalinkaas ay igu farxad badneed.
Oh, maasha Allah. Anigoo awlaad iyo waxaas war umahay.
May, nimanka ma dareemi karaan mogta qiimaha hooyada, laakiin gabar markay ay wax dhasho qiimaha hooyada way dareemi kartaa.
Ah, ma dareemi karaan.
Intaysan dhalinna ma dareemi karto. Hooyanimada waa cajaa'ib.
Uurkaaba wallahi marxalad ka ah, wallahi bila ilaah hooyinkeena noo deey.
Aamiin.
Marka su-aasha sii xigta haddaan usii gudbo, qof walba hamiyuu leeyahay, soo maahan? Qof walba wax buu tiigsadaa. Marka adi ahaantaada, Xamdi Umu Ahzaabi, ma jirtaa waxaad is leedahay waxaanan ku haminayaa berito?
Way jiraan waxyaabo badan aan rabo inaan ku hamiyo oo ay kamid tahay inaan yacni heerka aan waxbarasho aan ka gaarin inaan kasii gudbo, aan usii gudbo meel iga sii sareyso, aan mar walba aan yacni ku rajeynaya ama aan ku hami weyna.
Okay, su-aalba su-aal bay dhalisaa. Su-aasha xigta haddii aan ku weydiiyo, heerkaaga waxbarasho ilaa xaggee ka gaarta adi?
Ani meel fiican aan ka gaaray, alxamdulilah.
Oh, maasha Allah.
Waqtigayga waa ka faa'iidaystay, yacni iskagama ciyaarin. Alxamdulilah, heer fiican hadda ka joogaa oo weliba aan ku shaqaysan karo, aan yacni xirfadaan ku shaqaysan karo waa haysta, alxamdulilah.
Oh, maasha Allah. Yuusuf iyo dad badan waa dhaantaa.
May, adduunka sidiisaaba waxay yihiin mataqaanaa, waa lis dhaamaa, moogtahay? Dadna jaanis ee haysan inay wax ku bartaan, dadna qarashaysan haysan inay wax ku bartaan. Qofka qarashka haystana lagama yaabo inuu ku fakero maanta waxbarashadan way ku anfacaysaa, qarashkaana beriyaa sii haysan doontaa, kuma fakerayo. Qofna dee waa iska ogtaa, wuu iska duruufeysan yahay, duruufo jira awgoodusan wixii waxbarashada iyo meel uu ka gaari karin. Laakiin aniga hadda alxamdulilah meel fiican waa kasoo gaaray.
Okay, maasha Allah. Intaana waxaa rajeynaynaa Ilaah inuu kuu ziyaadiyo.
Aamiin.
Okay, hadda aaladda YouTube aan usoo gudubno, meesha hadda dadka ay naga daawanayaan. Xamdiye, adiga shaksi ahaantaada goorma YouTube kusoo biirtay?
Aniga 20 waxaan kusoo biiray 2019kii November. Aan kusoo biiray.
Maasha Allah, in yara ku jirtaa.
Ha, wax yaraan ku jiraa.
Iska kooban tahay wallahi.
Way iska kooban tahay dee. Dad baa dee waxyaabo kala duwan ugu soo biira, moogtahay? Ani 2019 markaan kusoo biirayo waqtiyo adag soo maray darteeda ugu soo biiray, waqtigaaga xoogoo ku dhumi, maadaama guriga aan iska joogo oo waxaan qabto aanan lahayn, saas darteeda ugu soo biiray.
Oh, maasha Allah. Haddii for example maanta xaajigaaga hadda haddii uu ku dhaho, "Xamdigey, YouTube-kan iska dhaaf,"
Ama qof waalidka ka mid miya?
Ama qof waalidka ka mid ah ama xaajigaaga, haddii uu maanta uu ku dhaho "YouTube-kan iska dhaaf," maxaa ku dhaqaaqi lahayd? Maxaa samayn lahayd adi ahaantaada?
Of course hadda Waxaa ila gudboonaan lahaa inaa qofkaas hadalkiisa ama taladiisa inta qiimo uu la egyahay, yani waalidkayga hadday noqdaana dee qiimo badan ay u leeyihiin.
Maxaa kula gudboonaan lahaa?
Qof nolosha aan wadaagayn hadduu yahayna dee nolosha wax badan, yacni wax laisku fahmi weynaya ma aha. Markayga horeba uma soo gelin yacni qabaadic ka raadi ama magac ka yeelo, keliya waqtiga iskaga sii yara dhumiya ugu jiray. Hadday imaado for the time being waan ka hari karaa, laakiin inaa asxaabteydii ka tago ma rabi. Umu Xisaab habeen dhaweytaa wareysigii Farxaan badan su-aashaas i weydiiyey, ma laga yaabaa inaad ka hartid? Haayaan ku dhahay, sababtaan oga hari karo waxay tahay shaqooyin ani professional u leeyahay, shaqooyinkaygaas hataa ku noqdo inaan sii wadi waayaa laga yaabaa lacala. Qof istaal ka shaqeynaya waa dareemi kartaa, ani waxbarashadeeda istaal ku salaysan tahay.
Hadda u sheegtay. Okay.
So marka
Ani xitaa ma ogeyn bayda.
Isbitaalay ku salaysan tahay. Marka qof isbitaal ka shaqeynayo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ma isku wadi karo iyo YouTube, xataa isbitaal iska dhaaf, shaqooyin gaar haddaa sameynaysa.
Iskuma wadi kartid. Okay, waxaa u maleynaa su-aalaha inaan kugu dheereeyey. Okay, Xamdiyey, waa guntii gunaanadkii barnaamijka, inaan soo gebagabeynaa rabnaa. Xamdiyey, maanta go-aan wuu jiraa soo qofku qaadan karaa. Adi ahaantaada noloshaada go-aan aad ku dhaqaaqday oo aad ka shalaysay ma jiraa?
Oo inaa
Go-aan aad ku dhaqaaqday maanta oo aad istiri go-aankan aan qaatay, at the same time haddana go-aankii marka aad ku dhaqaaqday falkii iyo wixii ay dhaceen oo aad ka shalaysay ma jiraa?
May, weli iguma dhicin taas, go-aan intaan qaato, laakiin waxyaabo yaryar way igu dhaceen.
Oo qof intaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, walaaltinimo isku wanaajino, marxalada oo wanaagsan isla marno, oo ani un inaa wanaagga ka shaqeynayo ay igu dhacdo, oo qofkaasna dee wanaagii iyo qiimaha aan ani xaggiisa ka leeyahay ama xaggiisa aan u leeyahay, yacni ii suurtageli weysa, aan ka shalay ay nafteeda ay ku dhacdo. Waxyaabaha oo igu mid waxaa ka mid ah dad intaa soo dhaweysto, walaaltinimo camal aan wanaajiyo, oo qofkaasna hadhow walaaltinimada ama wanaaggeega ku tunto. Taasaa ka shalaya, dhowr jeer ay nagu dhacday.
Okay, saan adaaweyta sheegaba, su-aalba su-aal bay dhalisaa. Adiga iyo beenta se isku tihiin?
Daris ma nihin, mana heshiin karno. Qofku one day hadduu been ii sheego, xarig baan ku xiraa, meel dheer baan sii saaraa. Waa sii ogaadaa wuxuu sii yahay.
Okay, asxaabta waanba u sheegnay in guntii gunaanadka barnaamijka aheyd. Asxaabta ku xiran channelka You Family maxaad leedahay?
Waa salaamayaan gebigooda. Waxaan leeyahay, hadaa videogan ka hesheen, muuqaalkan, subscribe-ta naga ilaawina.
Aad iyo
Subscribe wax saas ah ma joogto. Anigana channel baan leeyahay, channelkayga soo booqda.
Aad iyo aad.
Walaalkii Amiina aad aan ugu mahad celinayaa wareysiga yarka isla soo gaarnay. Insha Allah isagana mar baan channelkayga kusoo wareysan doonaa. Wuxuu u qabtay afaaraha hoose dhan waa soo taabanayaa. Marka maanta intaa laiskagama daba haraye. Dadka aad jeceshiin in ladiin soo qabto, commentiga noogu soo reeba.
Aad iyo Commentiga Nooga soo qoro.
Marka hal iyo laba waxaas inta aad ka rabtiin su-aalaha inaad weydiisiin, lacala iska soo niyeysta, meesha kusoo qoro, waa lidin weydiinayaa.
Okay, su-aalo dheeri haddii aad rabtaan dadka in aan weydiino, commentiga hoos inooga soo qoro. Aad iyo aad u mahadsantihiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Fadlan haddii ay tahay markaa kugu horreysay aad soo booqatay, subscribe inoo saar, like, share, asxaabtaada la wadaag. Haddii aad videogan boring iyo wax ku dareentay, aad iyo aadan kaaga raaligelinayaa. Waadna mahadsantihiin asxaabta. Bye bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.